Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waa darsigeennii lixaad ee jus tabaarak bisha Ramadaan ugu talagalay. Suurat ljinni ayuu ka bilaaban ama uu yahay. Suuraddan waa suura makiya, suuradii horey la mid tahay. Marxaladii hore Maka uu nebigu joogay sal alla alay wasalam, hijrada ka hor ayay soo degtay. Badankeedna waxay ku saabsan tahay qiso koox jin ah oo nebiga u yimi sal alla alay wasalam oo rumeeyey, iyo markay nebiga ka laabteen sal alla alay wasalam iyo rumayntiisa markay rumeeyeen oo noqdeen qowmkoodii, iyo wixii ay u bandhigeen siday ula hadleen. Waxay ahayd qisadoodu, waa meesha suuradda loogu magacdaray Aljin, suurat ljin. Qisadoodu waxay ahayd si kooban, intaan nebiga sal alla alay wasalam lasoo dirin, jinku waxay samayn jireen intay istul fuulfuulaan ay samada agteeda tagaan ayay waxay soo xadi jireen, si qarsoon usoo dhagaysan jireen waxyaalaha Ilaahay qadaray ee malaa'igtu ku sheekaysanayso, malaa'igta samada ama kor. Ilaahay markuu xugum xukumo dhici rabaa, malaa'igta u sarraysaa ka maqlaysa, kadibna way isu soo gudbinayaan ilaa qolada hooso ay soo gaadho, warku soo gaadho. Warkiibay markaa ku sheekaysanayaan. Jinku marka wuxuu samayn jiray intay isdul fuulaan oo kor tagaan ayay sheekadaas si qarsoodiya kusoo dafi jireen. Markay soo dafaan ayay marka waxay soo gaadhsiin jireen kuwa wax sheegsheega ee wadaadadahee la shaqaysta, kuwaas ee bini aadamka ah iyay warkaa u keeni jireen. Warkii ay marka ku khaldeen ama ku dareen waxyaalo fara badan oo been ah, 100 beenood ay ku dareen, laakiin in yaroo xaqiiqo ahoo dhici doonta oo ay soo maqleen ay ku jirto, ayay marka waxay u keenayaan ninkii ay wada shaqaysan jireen ee insiga ah. Warkiibuu marka sheegaya, dadkii buu sheegaya, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona. Markuu 100 beenood sheego, 100kii beentaha markuu sheegay yee hal u xaqiiqoobaysa, kii runta ahaa ayaa marka dhab noqonaya oo dadkii arkayaan, kiibaa marka lagu rumaysanaya. Oo markaasaa la leeyahay waa weli Ilaahay oo wuxuu ka warhayaa waxyaalaha imaan doona. Weli Ilaahay miya? Waa weli shaytaan, shayaadiintaasuu ku xidhan yahay oo warka soo gaadhsiisa, laakiin beentiisa laguma baraarugo inta badan, beenaha faraha badan laguma baraarugo. Halkaa runta ah ayaa marka u suuq gala oo marka welinimo ku qaataayoo dadka ku harowsadaa. Marka saasay ahaan jirtay xadiista nebiga sixaaxa ku sugan siday tilmaamayso, Cabdullahi bn Cabaas iyo keyrkiiba laga warinayo. Markii nebiga lasoo diray sal alla alay wasalam ayaa marka meelihii ay fadhiisan jireen baa laga soo garaacay, yaani waxa wey gantaale iyo dambaaburo iyo waa lasoo garaacay. Dhulkii bay tegi kari waayeen, fooday gelin waayeen. Markay arkeen isbeddelka dhacay iyo muxuu ahaay dambaaburada iyo waxa isdaba maraya iyo gantaalaha iyo inay fooda gelin waayeen, ayay marka shireen. Jinkiibaa isu imaanaya. Markaase waxay yidhahdeen waxbaa dhacay adduunkan, cabsi badanna waa gashay adduunkan, waxbaa dhacay, waxbaa jira, isbeddel baa jira, isbeddelkaana wuxuu yahay ma naqaano, hala baadi goobo. Waa la isqaybiyey marka, dhulkaa laysu qaybiyey, koox koox bay u kala tageen, qaar xagga aada, qaar xagga aada, qaar xagga aada. Qeybbaa marka waxaa loo soo diray xaggan dhulkan Tihama, dhulkan Maka iyo Daa'if iyo dhulkaasaa qaar loo soo diray, ka war doonay bal wuxuu war soo raadiyey. Koox jin oo marka socoto kuwaa la soo diray ka mid ah ayaa nebigu sal lla lay slam meel Nakhlo la yidhaahdo koox saxaabadiisa ka mida ku tujinaya salaada subax.
Ayay la kulmeen, way ku soo hagaageen, way istaageen, waa isu yeedheen, way dhegaysteen qur-aankii nebigu akhrinayay. Markay dhegaysteen ayay marka rumeeyeen, markiiba qur-aankii waa galay. Markay rumeeyeen kadibna way laabteenoo tolkood bay ku laabteen, meeshay ka yimaadeen, warbixintii bay geeyeen, iimaankii ay soo qaateen iyo rumayntiina way u bandhigeen. Wartanaa jirta, isbeddelkanaa yimid, nebi baa halkaa laga soo saaray, qur-aan baan soo dhagaysanay, adduunkii isbeddelkaasaa jira, qowmka yow kaalaya qaata diinta aynu qaadano. Dhacdadaasi markay dhacayso marka oo jinku nebiga u imaanayo ooy qur-aankiisa dhegaysanayaan, nebigu markaa isagu kama warhayo sal alla alay wasalam. Waxyi baa marka uu yimid looga warramayo jinkaa yimid inay dhegaysteen, inay rumeeyeen, laabteen, wixii ay yidhaahdeen nebiga sal alla alay wasalam xagga Allah looga soo warramay. Ee isagu markaa ay la joogaan kama warhayo nebigu sal alla alay wasalam. Ilaan waxaan jinku waa caalimulgheyb wey, sidiisa waa wax inaga qarsoon. Wixii looga sheego oo xagga alle looga soo sheego mooyaane nebigu ma ogeyn sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed baa waxyigu ugu yimi, waxyi ahaan baa loogu sheegay rasuulka sal alla alay wasalam. Marka qisadaas ayay suuraddu ka warramaysaa, kooxda jinka ah, sidaasaana suuratuljin loo yidhi. Waata marka suuraddii alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Qul waxaad tidhahdaa nebiow, uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday, yacni waa si qarsoodiya waxaa la iigu sheegay. Waxyigu waa hadalka si qarsoon hoose lagugu sheego. Uuxiya ilaya waxaa aniga la ii waxyooday annahu amarku xaalku shanigu inuu yahay istamaca waxaa annahu amar iyo shani istamaca waxaa dhegaystay nafarun koox oo min aljinni jinka ka mid ah ayaa waxay dhegaysteen qiraa'adiisa, qiraa'adii nebiga sal lla alay slm inay qiraa'adayda dhegaysteen baa la ii sheegay. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen markay dhegaysteen, innaa anagu samicnaa waxaan maqalay qur'aanan qur'aan baan maqalay cajaban la yaab ah, qur-aan la yaab leh, yacni siduu u yaallo, siduu isugu hagaagsan yahay, siduu isu saaran yahay, wuxuu ka hadlayo, alfaadiisa iyo macaanidiisaba waa cajab, waa wax la yaab le waaye, leanna waa hadal rabbi, ma aha hadal makhluuq ma ah. Yahdii qur-aankaasoo hanuuninaya ila arushdi hagaagsani iyo toosni dadka ku hanuuninaya, yacni wuu tusayaa, wuu caddaynayaa way macnaha hidaayatu bayaan waay, yacni wuxuu u caddaynayaa dadka toosnaanta iyo dariiqa toosan iyo hagaagsani. Fa aamanaa waan rumaynay bihi qur-aankii waan rumaynay, haddaan maqalayba oo dhegaysanayba marbikiiba qalbiganagu galay, waan rumaynay. Walan nushrika la wadaajin mayno birabbinaa rabbiganana axadan cidna la wadaajin mayno. Shirki dambe bes buu naga yahay waa. Waxaad ka garanaysaa meesha inay markii hore shirki iyo balaayay ku jireen, gadaal bayna ka caddaan doontaa. Waxaa kaloo meeshaa laga garanayaa mabda'a asaasiga ah ee qur-aanka ay ka fahmeen ay la noqdeen inay tahay shirkiga inuusan ilaahay ku habboonayn. Walaa nushrika birabbina axada, waana mabda'a qur-aanka mabaadida uu ka hadlo towxiidka asal u ah, ilaahay oo xaqiisa loo gooni yeelo iyo shirkigoo laga fogeeyo inaan addoommadiisa wax lala wadaajin. Walan nushrika birabbina axada. Wa anahu amar yashaani annahu amare tacaalaa waxaa naloo waxyooday, hadalkoodii baa soo sii socda. Wa annahu amar yashaaniya tacaalaa waxaa saramaray, waxaa sarreeya oo kor maray jaddu rabbinaa rabbigana weynidiisa, rabbigana weynidiisa ayaa saro martoo wixii aan u qalmin oo dhan ka saro martay. Wax ceeb iyo xumaan oo dhan ilaahay weynidiisu waa ka saro martay. Ma ittakhada ma samaysanin saaxibatan haweeney xaas, walaa waladan iyo ilmo toona ma samaysanin. Waa ta hore waa gogoldhig, waxay u gogoldhigayaan alla weynidiisa tabaaraka wa tacaala ceeb iyo xumaan waa ka sarraysaa.
Markaasay ceebaha Ilaahay uu ka wanyaho ka sarreeyo waxay ka mid dhigeen ama kow ka ah in la yidhahdo reexaas buu leeyahay ama in la yidhahdo ilmuu leeyahay, sida Krishtanka. Waxay radinayaan, waxaa meeshaa ka muuqata inay ka mid ahayd kooxahoodiiyo mabaadi'da jinka qaarkood ay rumaysan yihiin mabda'a kirishtaanka iyo Carabta qaar ka mida Ilahay ku sheegi jiray Ilaahay ilmuu leeyahay ama caruur buu leeyahay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Marka Ilaahay xaasna ma leh, caruurna ma laha, Ilahay waxaa waa ka sarreeya. Wa annahu shani kaana wuxuu ahaa bay yidhahdeen yaquulu miduu yidhaahdo safiihunaa, ka annaga caqligaabka ah, ka caqliga fudud ama caqligaabka ah oo annaga naga mida, wuxuu dhihi jiray calallaahi alle korkiisa wuxuu ku dhihi jiray shatatan, hadal fog oo meelka dhac ah, hadal qiimo aan qiimo lahayn oo fog oo meelkaga dhac Ilaahay ku ah ayay ku dhihi jireen. Ilaahay hadal baatila oo been ah oo xadgudub ah way Ilaahay ku dhihi jiray midka annaga caqliga gaaban, caqliga yar, caqliga fudud, saasay leeyihin. Ayib, waa hadallada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka nasahan yahay, Allah uu ka nasahan yahay ee baatilka ee meel kaga dhaca ee Ilaahay ay ku tilmaami jiray, oo ay ka mid tahay Ilaahay caruur buu leeyahay, oo ay ka mid tahay Ilahay waxbaa lala wadaagaa. Yacni waxa weeye hadalladii ceeb tahay iyo dhaqan xumadii iyo caqiidadii xumayd Ilaahay ay ku sheegi jireen ayaa waxay u tiiriyeen cidda noocaas Ilaahay ku sheegaysa wax magarad bay ku sheegeen. Safiih, safiiha waa ruuxa yacni caqligiisu fudud yahay oo aan yaan dhahno yani wax magaradka aan ku sheegno. Wa annaa anagu danannaa waxaan malaynay haddaan nahay jinkii an lan taquula inaysan dhahaynin al-insu insigu waaljinnu iyo jinnigu calallaahi alla korkiisa kadiban inayna been ku dhahaynin. Yacni waxayba nala ahaydba jin iyo insi inayna wax khalada Ilaahay ayna dusha ka saaraynin oyna Ilaahay ku been abuuran karaynin bayba nala ahaydba. Yacni marmarka qaarkood baa ruuxa weynaynta Ilaahay uu weyneynayo iyo tacdiimka uu hayo baa marmarka qaarkood inta loogu soo dhuunto baa lagu khaldaa, soo ma? Waa tii lagu sameeyey oo kale Nebi Aadam calayhi salaam. Iyaga waxay la ahayd insi iyo jinni inaysanba ku dhiiran karin in Ilaahay xumaan ku sheegaan, ilmuu leeyahay inaynan ku dhiiran karin, Ilahay ku been abuuran karayn, sidaasayba nala ahayd. Laakiin waxaaba soo baxdayba insigii iyo jinnigii inayba indha adag yihiinba oo waxaan jirinba Ilaahay ay kor ka saareen, laakiin markii hore saasay nala ahayd waay. Ayib, Aadam waa kii Ibliis markii uu geedda cun ku yidhi Ibliis, yani Aadam markiiba kuma degdegin, ilan wuxuu hayaa amarkii Ilaahay, taladii horuu hayaa. Xoogaa markii uu Ibliis arkay kari la'yahay oo ku dhiiran layahay Aadam, ayaa waa kii marka u dhaartay, waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Waxay yidhaahdaan marka Aadam weynaynta uu Ilaahay u hayo in Ilaahay been loogu dhaaran karo baaba agtiisa waxay ka ahayd waxaan suurtagal ahayn. Ibliis tii buu marka uga faa'iidaystayoo Ilaahay buu ku dhaartay, Aadamna sidii buu ku rumaystay, soo maa? Qolyahan jinka Ilaahay baaba lagu been abuuran karaa lamaba ahaynba, sooma? Insi iyo jinni baa Ilahay ku been abuuranba lama ahayn. Hadda markay arrintii caddaantayna waa la yaabanya. Wa annahu amar yashaniya kaana waxay ahayd rijaalun rag oo min al insi insiga ka midihi yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mida ayay magan geli jireen. Fazaaduu, raggii insiga ahaabaa siyaadiyey, hum kuwii jinkaha waxay u siyaadiyeen rahaqan, dembi ama qooq, kibir ama dembi, kolba kaa tidhaahdo kulli waa lagu fasiraa. Tanina waxay ahayd bini aadamka insiga iyo jinniga, jinku waxay rumaysan yihiin inuu insigu ka fiican yahay, ficlan wuu ka fiican yahay, lianna rususha iyo ambiyada Ilaahay wuxuu ka soo diraa insiga. Lama hayo jinka in rusul jin a loo diray. Jumhuur ahlilcilmina waxay qabaan insiga rusushiisa Ilaahay usoo diray waa kuwa bini aadamka loo diro, Rasuulkeennu soo insi iyo jinniba looma dirin. Wakadalika Nebiyullaahi Muusa waxaa rumaysnaa insi iyo jinniba, wakadalika Nebi Ciise insi iyo jinniba way rumaysnaayeen. Sidaas daraaddeed rususha insiga ah ayaa jinkana rusul u ah oo loo diray. Kutubta Ilaahay uu insiga ku soo dejiyey unbaa qoladanna kutub u ah muuminiintooda inta rumaysay. Saas daraaddeed waxay rumaysnaayeen maadaama insigu ka fiican yahay oo insigu ayaga ka qiimo badan yahay, ayaa waxaa dhacday carabtii iyo jaahiliyadii iyo gaaladii waxay samayn jireen markay safraan, safar yihiin, oo ninku isagoo safara uu meel kusoo hagaago habeenkii, meel tog ah markuu kusoo hagaago oo baryahay, ayuu wuxuu magan geli jiray dhulkaas jinka ku nool odaygooda, ugaaskooda ama suldaankooda. Markaasuu wuxuu dhihi jiray oo ay ku hadli jireen muxuu ahay, acuudu bicadiimi hada alwaadi min shari sufahaa'i qowmihi. Togan iyo dhulkan jinka ku nool odaygooda ayaan magan u ahay, waxaana ka magangelayaa qowmkiisa ciyaal suuqooda, yaa kuwa sharka lehee qowmka ka mida ee caqliga yar, kuwaasaan ka magangelayaa, odaygaan magan u ahay, saasay dhihi jireen. Marka jinkii oo lahaaba bini aadamkaa idinka fiican, bini aadamkii ay ku tireen inuu ka fiican yahay baaba magan u aba. Ya bini aadamkii oo magan galahayayba arkeenba. Hadday arkeen bini aadamkii oo magan gelaya, waaba isa sii kibriyeenba, kibir bay ka sii qaadeen. War innagaaba insigii jinnigiiba maanta odayaal u aba. Kadibna way ka sii dareen oo gaalnimo iyo xumaan iyo dembi bay ka sii qaadeen. Saasaa laga wada. Ayib, isla weynan iyo xumaan bay sii gelisay. Wa annahu kaana rijaalun, rag waxay ahaayeen oo min alinsi insiga ka mida, yacuuduuna kuwa magangala birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mid ay magangeli jireen. Fazaaduuhum waxay u siyaadiyeen, jinkii baa loo siyaadinaya, rahaqan, dembi iyo qooq iyo kibir bay usii siyaadiyeen, waa sii fogeeyeen. Ila ruuxa wuxuusan ahayn haddaad adiga ka dhigto, wixii buu ismoodi, waxaan wuxuusan ahayn buu ismoodi, waa ka daraya. Marka waa midda loo diiday dadka iyagoo kula jooga in la ammaano. Ruuxa haddaad iska ammaanto un, marka dambe waxa aad sheegaysa inuu yahay unbuuba ismoodi, waa kasii dariba, waa sii fogaanaya. Wa annahum iyagu jinkii dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum insiyow sidaad malayseen an lan yabcaa allahu, gaaladii insigahayd bay ka hadleen, an lan yabcaa allahu inuusan alla soo saarin axadan cidna inuusan soo saarayn. Ayib, ama an lan yabcaa allahu inuusan Ilaahay soo diraynin wax rasuul ah oo adduunyada ah, ama an lan yabcaa allahu alla inuusan soo saaraynin qiyaamada axadna inuusan soo saaraynin, adduunku sidaa ku dhammaynay dhumaanay. Ama risaaladii bay inkirayaan ama ma ahe bacigii bay inkirayaan, labada waa suurtagal macnaha. Ayib, yacni waxay leeyihiin jinka waxay malaynayeen inaysan jirin qiyaamo, sidaad idinka gaalada insiga gaaladiinuba aad insiga qeybtooda gaaladaaba say u malaynayeen, oo qeyb aan aakharo rumaysnayn baa nugu jirtay waay, ama qeyb Ilaahay inuu rusul iyo soo diro kutub soo dejiyey aan rumaysnayn baa nugu jirtay, si idinkaba idinku jirto insigiiba. Wa annaa annagu lamasnaa waan baadi goobna, waan raadinay assamaa, waan raadinay assamaa, samadii baan dalabnay. Ayib, samadii sidii caadada noo ahaan jirtay samadii baan dalabnay iyo fadhiisigeedii iyo meelahaan fadhiisan jirnay. Fawajadnaaha waan helnay samadii muli'at iyadoo laga buuxiyey xarasan waardiye shadiidan oo adag, wa shuhuban iyo dambaaburo dhimbil, dhimbile iyo dambaaburooyin baaba meelahaan fadhiisan jirnay ka buuxa. Wa anna anagu kunnaa waxaanu hayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacido meelo la fadhiisto, samada xaali iyagoo minhaa maqaacido meelo la fadhiisto, lisamci dhegaysigaanan u fadhiisan jirnay inaan soo dhegaysano darteed. Faman yastamic ruuxii dhegaysi dalba alaana hadda, ruuxiisa hadda isku dayo meeshii intuu tago meelahaan fadhiisan jirnay inuu wax soo dhegadhegeeyo, yejid wuu heli lahu isaga shihaaban dhimbilo iyo dambaaburooyin rasadan oo uu loo diyaariyey. Rasadku waxa weeyaan bimacnaa u dhabagashan ama loo dhabageliyey ama u cimil gashan, yacni meel uusan filaynin oo qarsoon loogu diyaariyey waay, saas way macana, sidii shay kuu dhuumanahay oo kale adiguna aadan ka warhayn. Ayib.
Wa annaa anagu laa nadri ma ogin asharun shar miyaa uriida loola jeedaa biman uriida lala doonayaa biman fi lardi dhulka wax dadka ku nool, makhluuqa dhulka ku nool, am amase araada wuxuu rabaa oo la doonay bihim iyaga rabbuhum Rabbigood rashadan hagaagsani. Kolley waxbaa jiree, xagga rabbina waxbaa ka yimide, laakiin garan mayno ma adduunkan iyo inta ku nool ma shar baa lala rabaa, waa la baabi'inaya halaag miyaa lala rabaa, mise Rabbigood hagaag iyo toosin iyo wanaag buu la rabaa, garan mayno, laakiin kolley waxbaa soo kordhay. Waa markay iskala dirahayaan warkoodii waay, war kolley waxbaa adduunka soo kordhay, balaa baadigoobna waay. Baadigoobkii marka waa kaan soo sheegnay ayay ku yimaadeen nebiga sal koox iyaga ka mid a. Ayib, tanna waa tan soo sheegnayoo meelihii ay fadhiisan jireen ayaa loo diiday. Meelahaasi waxay leeyihiin culimmadu nebiga sal lla alay wasalam intaan lasoo dirin ka hor way fadhiisan jireen, axaadiistuna way tilmaamaysaa, qur-aankuna waa ka tilmaamay. Markii uu waxyigu bilowday kadibna loo diidayna oo kadibna way soo xadaan, weli way soo xadaan, laakiin sidii hore ma aha. Shuhubkan iyo dambaaburadan iyo waxaan lagu tuurayana way jirtay bicada nebigeenna ka hor way jirtay, laakiin way siyaadeen. Axaadiis baa tilmaamaya inay jirtay, laakiin waxa la yaabeenee soo kordhay waxa weeye way siyaaday. Waardigii samadaa siyaaday, dhimbilihii iyo dambaaburadiina waa siyaadeen, laysku garaacaya, markaasaa dhulkii fooda la gelin waayo. Ayib, wailaa ilaa hadda kuwan jimanka la shaqaysta, kahanada la shaqaysta weli waa jiraan, wax waa soo dadafaan. Markii ay wax soo dafaan oo wax soo maqlaan oo gantaalka lagu soo tuuro, ama waxaa laga yaabaa intuusan warka soo gudbinin inuu ku dhaco oo isagiiyo wuxuu soo qaadayba isla tagaan, ama waxaa dhici karta intay isu soo dhiidhiibaan gantaalkii inuuba warkii ay uu ka soo hormaro, markaa ay soo gaadhsiiyaan qoladii ay wada shaqaysan jireen insiga ahayd. Waa suurtagal, waxbaa ka sii jira, laakiin sidii horema waa la yareeyey macna. Ayib, waana mina asaalixuun, halkaa waana laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashadan, halkaasi waxay leeyihiin culimmadu markii laga hadlayay sida aayadda ka muuqata, markii sharka cidda uu ka soo fulay laga hadlayay, jinku waxay yidhaahdeen shar, markay yidhahdeen waxay yidhaahdeen uriida in lala rabo, alla la rabo mayna dhihin. Markay wanaagga ka hadlayeen waxay yidhahdeen araada bihim rabbuhum, marka khayrkiina rabbi bay u tiiriyeen, sharkiina way ka leexiyeen. Ayib, waana sidaasoo nusuustu sideedaba sharka ilaahay uma tiiriso, waana sax. Culimada qaar waxay leeyihiin waxa qaar ku fasirayaan waa edebsi waaye, waa usluub waxaa laga edebsanayaa in ilaahay sharka loo tiiriyo, laakiin sida ay xaqiijinayaan Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo muxaqiqiinta qaar badan oo ka mid ah, edebsi keliya ma ahee, sideedaba ilaahay xaggiisa shar looma tiiriyo, afcaashiisana wax shara kuma jiro. Washaru laysa ilayka, waa kii xadiiska nebigu ahaa sal alla alay wasalam. Ilaahay afcaashiisa shar kuma jiro, kulligeed waa wada maslaxo, laakiin makhluuqaadkiisa sharku ka yimaadaa, makhluuquu abuuray ayaa sharku ka yimaadaa, isagaana loo tiiriyaa, laakiin ilaahay afcaashiisu kulluhaa khayr waaye, kullaha waa maslaxo, kulligeed waa maslaxo. Saas daraaddeed ayaa washaru laysa ilayka, ilaahay shar looma tiiriyo, macnaa xaggiisana ma ahaanin. Wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya, sharku ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamka rasuulkiisa looma tiiriyo keligii, xagga alle looma tiiriyo, laakiin ama saddex weji mid buu ku yimaadaa: inuu ku yimaado calaa wajhi alcumuum, si guud in looga hadlo, iyo in inta faacilkiisa la xadfo faacil la-aan laga dhigo, sida kan hadda uriida kala dhigo maalan, oo yaa laga dhigo mabniyi lilmafcuul oo kale, iyo in loo tiiriyo makhluuqii uu ka soo fulay. Saddexdaa mid buu ku yimaadaa buui, laakiin kuma yimaado in ilaahay loo tiiriyo macana. Ayib, wa annaa annaga bay yidhaahdeen, warkoodii baa socda, minaa waxaa naga mida alsaalixuuna, kuwa suusuubanoo dad wanaagsan, kuwa wanaagsan waa nugu jiraan oo mu'miniin saalixiina waa nugu jiraan. Wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa aan sidaa ahayn, kuwa sidaa ka duwanna waa nugu jiraan oo aan saalixiin ahayn. Ayib, Way noqon karaan gaalana, waa noqon karaan mu'miniin, laakiin dembiilayaalaho waxoogaa si wax ka yihiinna way noqon karaan. Macnahan dambe haddii laga dhigo gaaladii dib bay ka sheegi doonaan. Marka wa minaa waxaa naga mida duuna daalika kuwa aan saalixiin ahaynna waa naga mid. Kunnaa waxaanu ahayn taraa'iqa, jidad iyo waddooyin, qidadan oo kala tagtagsan. Taraa'iqa ay dawii taraa'iqa, kuwa jidad u saaxiiba ayaan ahayn, qidadan oo iskhilaafsan oo kala tagtagsan, bimacnaa kooxo kala diime ah oo kala madhab ah oo kala jidad ah ayaanu ahayn waayo. Saas way macana. Inta bini aadamku yahayba jinku wuu yahay. Jinka muslimiin baa ka mid ah. Muslimiintu intay yihiin bay kale yihiin, muslim dembiile ah, muslim dhexdhexaada, muslim inkastoo uu leeyahay Ibnu Qayim iyagu ma noqdaan kooxda dambe ee muqarabiinta kuma noqdaan, laakiin wuxuu noqdaan daalim linafsihi oo mu'mina iyo muqtasid, labadaasay noqdaan. Amaa qeybta sare ee muminiinta saabiqa ma noqdaan buu leeyahay, jinku ma galaan. Allahu aclam. Ayib, waxaa kalooy noqdaan dadkan muslimiinta ku abtirsada ahlulbidaca ana jinka way ku jiraan. Shiica ku jirta, shiica jin ah way jiraan, shiicaa jirta oo khawaarij jin ah waxaa jira, oo waxaa jira muctasilo jinaa jira, oo ahlulbidac baa jira, oo macnaha waxa weeye oo sida aimada salafku ay tilmaamayaan oo muxuu ahay oo jin ah. Gaalana way leeyihiin, geelada qabyada kalisa waxay leeyihiin jin krishtanay leeyihiin, jin yahuuday leeyihiin, jin majuusay leeyihiin, jin muxuu ahay buudiye ah bay leeyihiin. Inta bini aadamku madaahib kala haysto baa jinkuna kala haystaa oo tabac buu isaga yahay. Marka saas way taraa'iqa qidadan, waa madaahib kala duwan wa. Wa annaa anagu danannaa waxaan malaynay buu yidhi, bay dhaheen, wa annaa anagu danannaa waxaan yaqiininay an lan nucjiza allaha inaanaan ilaahay caajis gelin karin, fi lardi dhulka inaanaan ku caajis gelin karin, walan nucjizahu inaanaan caajis gelin karin alle haraban cararna inaanan ku caajis gelin karin. Bimacnaa wax weeyaan dhulka haddaan joognana ilaahay inaanaan ka fakan karin, haddaan ka cararno dhulkana inaanaan ka fakan karin baan xaqiijinay. Wa annaa anagu lamaa samicnaa markaan maqalnay alhudaa hanuunkii aamanaa waan rumaynay bihi isaga. Haddaanaa ilaahay ka fakan karin soo in la rumeeyo maa. Ayib, marka haddaaban maqallayba qaadanay. Yani ilaahay wuxuu ugu niceeyey markay qur-aanka maqleenba qalbigooda ilaahay wuxuu geliyey iimaankiibuu geliyey. Ayib, faman yu'min ruuxii rumeeya bay dhaheen birabbihi rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu ka baqi maayo baksan dhimid. Wuxuu la yimid iyo dadaalkiisii khayrku la yimid in laga dhimo laga nusqaamiyo ka baqi maayo oo la dulmiyo. Walaa rahaqan qaxar iyo dhib iyo siyaadana ka baqi maayo, in la dul saaro wuxuusan la imaaninna ka baqi maayo. Ayib, xadgudub iyo in la saaro midaana ka baqi maayo, yacni cadaalad waaye. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mida almuslimuuna muslimiin baa naga mid a, dad ilaahay yaqaano oo muwaxidiin oo ilaahay caabuda. Wa minaa waxaa kaloo naga mida alqaasituuna kuwo jidka ka leexday oo daalimiin ah, jawr fala. Faman aslama ruuxii islaamay fa ulaa'ika kuwaasi taxarow way dadaaleen rashadan hagaag iyo hanuun bay ku dadaaleen. Qaasidka waxaa la yidhaahdaa waa daalimka jidka ka leexday waay. Daalimka jidka ka leexda qaasid la yidhahda. Waxaa kala duwan muqsid iyo qaasid. Muqsidku waa ruux cadaaladda sameeya waay, oo markaa rubaaci baa laga keenay aqsata. Qasata haddii laga keeno hulaati oo faacilkeedu qaasid noqdana waa cagsi waay. Waxaa la kalimaat laddaad baa la yidhahda, waa hal kelimo oo marna qaadato macno, marna kale macno ka soo horjeedo qaadato ayay ka mid tahay. Kolba yani zinada yani waxa weeye kelimada hadday rubaaci tahay iyo hadday hulaati tahay. Wa mina alqaasituuna waxaa naga mida kuwa leexday oo dariiqa ka leexday. Faman aslama ruuxii islaama fa ulaa'ika kuwaasi taxarow way dadaaleen rashadan hanuun bay ku dadaaleen, dad dadaalay waaye oo jidkii toosnaa toosni qaatay iyo hagaag. Wa ama alqaasituuna kuwa jawrkiiyo dulmiga la yimid ee jidka ka leexday, fa kaanuu waxay ahaayeen lijahannama, jahannamo waxay u ahaadeen xataban xaabo iyo qoryo. Xaabadii lagu shidaalkii lagu shidi lahaa jahannama ayay kuwaasi noqdeen waay.
Ayib, intaasi marka waa warkoodii. Waan low istaqaamuu cala ariiqati, ma iyagii buu la socdaa mise waa hadal madax bannaanoo wa uuxiya ilaya xaggii bay raacsantahay? Waxaa kaloo la ii waxyooday an low istaqaamuu cala ariiqati, inuu hadalkooda yahayna waa suurtagal. Ayib, haddii la yidhaahdo marka wa ama mina alqaasituuna, gaaladii bay ka wadaan oo yani jawrka iyo dulmiga gaalnimadaa ugu fog, soo maa? Marka waxay noqonaysaa wa mina duuna dalika, waxaa lagu fasirayaa kuwa dembiilayaal ah oon saalixiya ahayn laakiin gaalnimo aan gaadhsiisnayn, waa ahlulbidaci iyo ahlulcisyaankii bay noqonayaan. Ayib, qaasituuntuna waxay noqonayaan gaaladii. Halkaas marka waxaa ka soo baxaya qaar saalixiin ah iyo qaar saalixiinta ka hooseeya iyo qaar gaalo ah. Maxaa meesha ka baxay marka? Muminiintu maxay lahaayeen? Saddex sooma lahayn? Muminiintu saddexdii ay lahaayeen, waxaan u jeeda labadii ay lahaayeen oo asxaabuulyamiin iyo saabiquun soomayna lahayn. Saabiqiintii baa marka meesha ka maqan, saalixiin bay ku egyihiin. Halkaa way meeshu Ibnuqayim uu muxuuha istintaajka ka samaynaya kala baxay. Ayib, waan low istaqaamuu, waxaa kaloo la ii waxyooday buu nabigu, an low istaqaamuu hadday toosi lahaayeen cala ariiqati, jidkii hadday ku toosi lahaayeen, la asqaynaahum waanu waraabin lahayn buu alla yidhi, maaan biyo ayaanu waraabin lahayn, hadaqan oo dhibco waaweyn, linaftinahum si aan u imtixaano, fiihi ya biyahaasi dhibcaha waaweyn dhexdooda iyo wixii ka dhashay. Waman yucrid ruuxii jeedsada can dikri rabbihi, rabbigii xusidiisa ruuxii ka jeedsada, qur-aanka iyo ilaahay xuskiisa ruuxii ka jeedsaday, yaslukhu alla wuxuu gelinayaa cadaaban, cadaab buu gelinayaa, sacadan oo daran oo kordhaya, siyaadaya, ka sii daraya. Sacadku waa siyaadid, cadaab maalin maalinta ka dambaysa uun sii siyaadaya oo sii kacaya, sii karaar qaadanaya ayaanu gelinaynaa bu alla tabaaraka wa tacaala. Ayib, bimacnaa laba macnoba waa lagu fasiraa. Waan low istaqaamuu cala ariiqati, dariiqadii saxsanayd ee iimaanka iyo toosnaanta hadday ku toosi lahaayeen, markaasi roob dhibco waaweyn baan siin lahaynoo barwaaqaan siin lahayn waa. Laakiin barwaaqada lagu siiyey xataa adigoo toosan oo hagaagsan barwaaqada lagu siiyey soo imtixaanun maaha. Linaftinahum fiihi wey marka maaha jacayl lagu jecel yahay maaha, waa in waxaa la fiirinayaa bal saad ula dhaqanto, waxaad samayso, atashkur am takfur, inaad shukriday inaad kufrinayso. Linaftinahum fiihi. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay leeyihiin yani waxa an low istaqaamuu cala ariiqati, dariiqadoodii xumayd ee gaalnimada hadday kusii socon lahaayeen oo ay ku socon lahaayeen, la asqaynaahum maaan qadaqan, roob baanu siin lahayn oo barwaaqayn lahayn. Linaftinahum, si istidraaj loogu seeto dheereeyo, waa la lugoynaya markaa. Oo waata iyadana qur-aanku sheegayo, yani waxa weye meelo qur-aanka ka mid ilaahay ku sheegay gaalada marka inta la waaniyo wax loo sheego la kari waayo, waxoogaa istiraaj baa loo samey, barwaaqaa la siiyaa. Barwaaqadaa markay isku halmaamaan baa marka ilaahay halaagaa. Taana waa la yidhaahdaa. Ayb, waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Wa ana almasaajida, waxaa kaloo la ii waxyooday waay, ana almasaajida masaajidii lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, iyada ilaahay baa iskale. Falaa tadcuu ha baryina maca allahi alla la jirankiisa axadan cidna ha baryina. Ilaahay keligii ku barya oo ku caabuda, cibaadadiisa iyo baryadiisa cid kale hala wadaaja, ha ugu darin. Wa annahu amar yashaaniya lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi addoonkii ilaahay yadcuuhu xaaluu baryayo ilaahay caabudayo, kaaduu waxay sigeen jinkii yakuunuuna inay ahaadaan calayhi korkiisa libadan, sidii raamo oo kale, yani koronkoro isdul saaran oo kale. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa adcuu waan uun baryi rabbii rabbigay unbaan caabudi, walaa ushriku lana wadaajin maayo bihi alle axadan cidna wax la wadaajin maayo. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu laa amliku ma hanan karo lakum idinka daran wax dhiba idinma hayo, waxba dhib ah idinma hanan karo, walaa rashadan iyo toosnaan iyo nafci toona idinma hayo, dhib iyo dheef toona anigu idin gacantayda kuma jirto. Wa yacni waxa weeye haddaad i caasidaanna idinma dhibi karo, haddaad i adeecdaanna aniga wanaag idinma hayo, macnaha wax weye nafci idinma hayo, nafci iyo dhibba ilahay gacantiisu ku jira, ilahay baa bixiya. Wa qul waxaad tidhahdaa innii aniga lan yujiiranii ima badbaadin karo min allahi xagga alleh axadun cidina igama badbaadin karto.
Ilaahay xaggiisa wixii ka yimaada cid iga badbaadin karta ma jirto. Walan ajida, mana heli karo, min duunihi, alla ka sokow, multaxadan, meel la magan galo, meel lagu leexdo, lagu fakado ma heli karo. Ayb, wa ana almasaajida lilaahi, masaajida Ilaahay baa iska leh, bimacnaa cid milkigeeda Ilaahay uga sokeeya ma jirto. Masaajiddu waa waqaf, waa aayaddu u daliishanayo alimaam Ibnu Xasmi, Abu Maxamed Ibnu Xazmi, uu leeyahay masjid sidiisaba dhul aan waqaf ahayn ma noqdo. Sababtu wuxuu leeyahay dhul ruux leeyahay oo milki kale ku jira masjid ma noqdo. Wa ana almasaajida lilah, awqaaf Ilaahay aan looga sokaynin waayo. Ayb, marka Ilaahay baa iskale oo dhulkao dhan ba Ilaahay baa iskale, laakiin waxaa laga wadaa inta kale waa la sheegtaa, laakiin masaajidda cid ma leh, soo maa? Ilaahay baa leh. Sidaas daraaddeed cidaan Ilaahay ahayn yaan lagu caabudin waayo. Falaa tadcuu maca Allaahi axada. Ayb, yaan lagu baryin, yaan lagu caabudin, yaan Ilaahay markaad baryaysaan oo caabudaysaan masaajidda aad ku cibaadaysanaysaan cid kale meesha ha keenina waayo. Bannaanka masaajidda markaa ka joogta xataa lama ogola, laakiin meeshanay ka sii daran tahay. Meeshii loogu talagalay Ilaahay in lagu waxido ayaad muxuu ahaayey haddana waxaad keentay inaad Ilaahay aad cid kaleeto aada garab dhigto ood wax la wadaajiso oo la barido oo wax la weydiisato oo sii marto oo ama wadaad ha noqdo ama meyd ha noqdo ama weli ku sheeg ama rasuul ku sheeg ama muxuu ahaay ha noqdo jin ha noqdo ama malag ha noqdo, wax Ilaahay la garab dhigi karo oo lala caabudi karo ma jiro. Ayib, waanahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libadan. Waxa waaye nebigu sal alla alay wasalam markuu istaagay, Cabdullaahi waa rasuulkeena Moxamed sal alla alay wasalam, waana ammaan bay u tahay. Ilaahay meelo badan buu Qur-aan ka mid ah isu tiiriyey addoonka. Addoonka marka Ilaahay loo tiiriyo waa sharaf, waxayna weliba maqaamaadka nebiga la ammaanayo yaa lagu sheegaa addoon lagu sheegaa, leanna cubuudiyada iyo addoonnimadu waa marxalada oo Ilaahay addoon loo noqdo, waa sharafka ugu sarreeya uu bini aadam ama makhluuqu gaadhi karo wa ilaan addoonnimo kama bixi karno, soo maa? Addoon haddaad xataa Ilaahay diitood ood ku kibirtood ka madax adeegto, addoon unbaa tahay. Ama shaydaan baa ku addoonsan, ama naftaadaa ku addoonsan, ama mid madaxaa ku addoonsan, ama dhagax baa ku addoonsan. Kolley addoonnimo ka bixi maysa, lianna addoonnimadu waa sifa laazima waay. Sida midabkaaga aadan u doorin karaynin ayaad addoonnimadana aadan uga bixi karaynin. Laba mid marka, addoonnimo sharaf ah oo Ilaahay inaad addoon u noqotaan iyo addoonnimo dullinimo ah oo makhluuqu inuu ku addoonsadaa ood addoon u noqoto, labadaas waay. Saas daraaddeed waa ka Ilahay Qur-aan ku sheegay: alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu shaytaana inahu lakum caduwu mubiin. Maxaa ka dambeeya? Waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Dadku waa labadaa un, koox shaydaan addoommo u ah iyo koox Ilaahay addoommo u ah. Marka Ilaahay addoon loo noqdona waa sharaf, shaydaanku inuu ku addoonsadona waa dullinimo. Saasaa nabiga marka sharaf bay u tahay in Cabdullaahi la yidhaah. Ayib, waannahu lamaa qaama Cabdullaahi, markuu istaagay isagoo Ilaahay baryaya oo caabudaya, waxay sigeen, kaadu waxay sigeen, yakuunuuna inay ahaadaan caleyhi korkiisa libadan. Libadku waa yani raamada isdulfuulfuulka iyo waxa weeye koronkorada. Macnaha maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa lagu wadaa. Nebiga markay qiraa'adiisa dhegaysanayeen, sida ay u jecel yihiin inuu midba mid kale uga dhowaado, ayay intay meel ay meeshii ku filnaan weyday bay iskor fuulfuuleen jinkii. Macnaha waa la yidhahda. Macnaha labaadee waxa weeye ay Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo ay dooranayaan, Cabdillahi ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Saciid iyona ay warinayaan, waxa weeye gaaladii bini aadamka ahayd iyo kuwii jinka ahaa yaa intay isdul fuuleen oo iskaashadeen baa waxay isu kaashadeen nebiga la dagaalankiisa iyo dacwada la dagaalankeeda. Libadku marka waxay waa isu taggoodii waay, way isugu tageen inay nebigii dacwadiisa ka hortagaan oo la dagaalamaan. Macnahaasay rajaxayaan. Qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Niman yahu idhiba oo rafaad waxaanaad samaynaysaan, wax kaloon meesha ka ku haya ma jirto, Ilaahay unbaan caabudaya, waxaan idinku yeedhaya Rabbi in la caabudo, Rabbi unbaan baryayaa, in yacni waxna la wadaajin maayo. Intaas haddaad igula dagaalamaysaan, Hadde waxa weye waa intii laysu abuuray wa. Qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada, waxba idinma hayo, dhib iyo dheeftoona idinma hayo. Waa tii nabigeenu sal alla alay wasalam intuu isugu yeedhay Quraysh iyo odayaashiisi qaraabadii uu ku yidhi cid walba waxaan Ilaahay agtiisa idinka tari kara ma jirtee, ruux walowba naftaada cadaab saad uga badbaad dadaalkeedii la imo. Ilaa uu macnaa yani adeeradii iyo eedooyinkii iyo cid walba uu la hadlay macnaha. Marka nebigu sal alla alay wasalam yani waxa weeye kownkan iyo maamulkiisa iyo waxba gacanta kagama hayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhib iyo dheeftoona ma hayo, dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, soo ma? Meelo badanoo Qur-aan ka midana waa ka Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala. Ayib, dhib iyo dheef Ilaahay baa haya. Saas daraaddeed baa wuxuu uhi qul inii lan yujiiranii min Allahi axad, aniga lafteeda haddii Ilaahay xaggiisa wax igaga yimaadaan wax iga badbaadin kara ma jiro, meelaan ku carari karo ama aan ku badbaadi karana maba jirtaba. Ayib, walan ajida heli maayo min duunihi alla ka sokow multaxadan, meel lagu fakado, meel la galo, meel lagu badbaado, ilaa balaaqan gaadhsiin mooye, min Allaahi alla xaggii aan ka gaadhsiiyo, wa risaalaatihi iyo Ilaahay fariimihiisa mooyaane. Waman yacsi allaha ciddii alla caasida warasuulahu faina lahu naara jahannam. Ilaa balaaqantaas laba meelood inay ku xidhan tahay waa suurtagal. Inay ku xidhan tahay walan ajida heli maayo min duunihi multaxadan ilaa balaaqan, oo macnaheedu waxa weeye si aan Ilaahay uga badbaadi karo iyo meelaan kaga badbaadi karo ma jirto inaan fariintuu iisoo dhiibay dadka gaadhsiiyo mooye, intaasaan ku badbaadi karaa. Waa rasuul xil la soo saaray, xilkii lay soo saaray inaan guto mooye si kale kuma badbaadi karo. Macnahaasi waa sax, Qur-aankana meelo ka mida Ilahay waa ku caddeeyey. Macnaha labaadi waxa weeye in la yidhahdo waxay ku xidhan tahay qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada, dhib iyo dheeftoona idiinma hayo ilaa balaaqan gaadhsiin mooye, min Allaahi xagga alle aan ka gaadhsiiyo, wa risaalaatii iyo fariimihiisa mooye. Waxaan idiin hayaay waa fariintii Ilaahay inaan idin soo gaadhsiiyo, laakiin fariintaa haddaad diidaan dhibkeeda ma idiinma hayo, haddaad yeeshaanna dheefteeda idiinma hayo. Taay ahya Ilaahay baa haya. Aniga waxa weye gaadhsiinunbaa isaaran oo xaggaa hore lagu xidho. Marka waxay noqonaysaa qul innii lan yujiiranii min Allahi axadu walan ajida min duuni multaxadan, waxay noqonaysaa marka muctarida, jumla muctarida, xagga horena waa lagu xidhi karaa, tan dambana waa lagu xidhi karaa. Waman yacsi llaha ciddii alla caasida warasuulahu iyo rasuulkiisa faina lahu waxaa u sugnaaday naara, faina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdooda abadan, weligood ay ku waarayaan. Ayib, xataa idaa ra'w, yaa waay kuwa ku waaraya waa cisyaanka gaalnimada gaadhsiisan waaye, laanna cisyaankaa laba ah, cisyaan kufri gaadhsiisan iyo cisyaan ka sokeeya. Ka naarta loogu waarayo waa midka gaalnimada gaadhsiisan, waana kaa haddu midkay ka wadaan, midkii macnaha ayaddu ka hadlayso. Xataa idaa ra'w markay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohay oo naartii ah, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man cideebaa adcafu tabar daran oo taag daran naasiran dhanka hiiliya, oo wa aqalu yaraan badan cadadan xagga tirada. Soo markay nebiga sal alla alay wasalam iyo maynan ku dhihi jirin muxuu ahaay wax ku garab istaagana ma haysid, annagaa kaa muxuu ahay tiro badan oo kaa ciidan badan oo kaa hiiliyo badan, waana kaa tiro badannahay, maxaad meesha ku haysaa dhowr dad meelaha yaryaroo masaakiinaad urursato. Marka tiibaa Ilahay wuxuu leeyahay markay arkaan waxa loo yaboohay oo xaqiiqada dul istaagaan, markaasay ogaan doonaan midka hiiliyihiisu uu tabar daran yahay, tiradiisuna ay yar tahay, inaad adiga tahay inay iyaga yihiin maalinkaasay kala caddaan doontaa. Qul waxaad tidhahdaa in adri ma ogi, aqariibun mid dhow miyaa maa tuucaduuna waxa laydin yaboohayo saacaddii qiyaamada ah, am amase yajcalu wuxuu yeeli lahu isaga Rabbii rabbigee amadan, mise muddo dheer iyo muddo fog buu u yeelaya. Muddo fog ama waqti dheer ayuu Ilaahay u yeelaya, taa anigu ma ogi waay. Bimacnaa cadaabka keen ama qiyaamada keen ama aaway soo mayna dhihi jirin. Waxa weeye anugu hawshaasi hawshayda ma aha, mana ogi goortay imaanayso, ma haddaa mise muddadeedu way dambaysaa, Ilahay bay u taallaa. Waxyaalaha Ilahay la khaas noqday waay, sida Qur-aankuna meelo kale ku sheegay, xadiidkii Cumarna ku cad, qiyaamada wakhtigeeda nebigu waxba kama sheegi karin sal alla alay wasalam. Keliyeeta calaamadaha markay soo dhowdahay Muuqanaya ee ka horeynaya unbuu nebigu wax ka sheegi jiray sal alla alay wasalam. Laakiin goorma, taariikhdee, xilligee, sanadkee, Ilaahay baa khaas laha. Xataa cid kale iska dhaaf, malakul Jibriil baan loo sheegay. Ma almas-uulu biaclama minha min asaa'il, biaclama minha min asaa'il. Yani adiga adigoo Jibriil iyo anigoo Nebi Maxameda isku meel bay inoo joogtaa waay qiyaamada warkeedu. Marka Jibriilna kama warhayo, Nebi Maxamedna kama warhayo, cid kalena iska badaa warkeeda, soo ma? Ilaahay baa khaas la amray. Ayib, saas daraaddeed warkan ay yidhaahdaan adduunyadu muxuu ahaayey, waxay ahayd 1000 sano iyo shii, soo maa? Marka 1000kii sano dhammaanta shiigii baa lagu jiraa. Ya shay miya shii bay isdhihi sooma la dhaha. Marka shiigii baa dhammaanahayo oo waa muddo gaaban oo 500 oo sano. Wadaadada qaar baa xataa ku kadsoomay, rag culimaa baa xataa maaragtay yidhi maaragtay 1500 meelahaas ku qiyaasa. Wax jira maaha, kulli waxaas oo dhan la dhaafi, mid kastoo iska qiyaasana waa la dhaafi. Hawl Ilaahay uu khaas leeyahay, cid wax ka sheegi karta ma jirto. Way soo dhowdaa un baa la dhihi karaa sida nusuus tilmaamaysa. Ayib, caalimulghaybi way Alle cilmiga qarsoon ee maqan midka og waaye, oo falaa yudhiru muujin maayo calaa haybihi, haybkiisa korkiisa u muujin maayo, axadan cidna u muujin maayo. Haybihi waa wuxuu khaaska leeyahay waay, Ilaahay u muujin maayo ilaa man irtadaa, ciduu raalli ka noqday mooye, oo min rasuulin rasuul ah, rasuul malaki ah ama rasuul bashari ah, labadaa mid. Rasuul Ilaahay raalli ka noqday unbuu heybka wax uga sheegi oo soo gaadhsiinaya. Fainahu Alle yasluku wuxuu qaadsiinayaa min bayni yadayhi, rasuulka xaggiisa hore, wa min khalfihi xaggiisa dambe, rasadan, cimilgal, ilaaliye ama waardiye. Waxaa laga wadaa rasuulka markuu Ilaahay dirsado oo uu dhiibo waxyigiisa, rasuulka ilaaliyayaal baa loo samaynaya. Lahu mucaqibaat, kuwa xifdiya oo ilaaliya oo shayaadiinta ka ilaaliya oo aadamaha ka ilaaliya, wixii Ilaahay uu qadaray mooye oo ugu talagalay mooye, waa rasadkaas waay. Sidaas daraaddeed nebiga sal alla alay waslam waad garanaysaan meeshuu ku noolaa iyo siduu u noolaa iyo cadowgiisuu u badnaa, haddana lama dilin, soomaaya. Suuratu Maa-ida waa ka Ilahay ku sheegay: balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballaqt risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Saas way macnaha. Marka cismada Ilaahay uu ilaaliyey baa wuxuu ku ilaaliyey, yani waxa weye malaa'ig iyo waardiyaal baa dhinacyaha laga dhigay. Ayib, liyaclama si uu u ogaado, waxaa waardiyaashaasi iyo rasadkaasi loogu sameeyey liyaclama si uu ogaado Alle an qad ablaquu inay gaadhsiiyeen rusushii risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisii inay gaadhsiiyeen, fariimihii Alle inay gaadhsiiyeen inuu Alle ogaado. Oo hoday muusan ogeyn miya? Inuu horey Ilahay miyuu uga qarsooneed? Maya. Wa axaata Alla wuu koobay bimaa ladayhim, waxa agtooda horuu u koobo waa ka warhayay. Wa axsaa wuu koobay kulla shayin, shay kastana cadadan tiruu Ilaahay ku koobay tabaaraka wa tacaala. Ilahay waa kasii warhaye, laakiin cilmigan waxaa laga wadaa markii liyaclama Ilaahay faacilka looga dhigo, liyaclama Allahu marka la yidhaahdo, waxaa laga wadaa cilmu duhuur, siduu Ilaahay u muujiyo waaye. In badan bayna Qur-aanka ku timaadaa cilmigaa Ilaahay loo tira isagoo laga wado inuu shayga muujiyo, ee Ilaahay ma aha wax ka qarsoonaa inuu dib ka ogaanayo ma aha. Waxaa kaloo tafsiir kale weliba ay culimo badan marayaan liyaclamada in nebiga loo celiyo, Nebi Maxamed. Waxaasaa loo yeelay liyaclama inuu Nebi Maxamed ogaado. Waxaa nebiga hareeraha looga dhigay waardiyaasha iyo kuwa ilaalinaya liyaclama inuu nebigu ogaado an qad ablaquu inay rusushii isaga ka horreeyay gaadhsiiyeen risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalooyinkiisa inay gaadhsiiyeen, rusushii ka horreysay inay guteen xilkii oo wixii Ilaahay usoo dhiibay ay gaadhsiiyeen inuu Nebi Maxamed ogaado. Sidaana waa la dhihi karaa. Wa axaata bimaa ladayhim, waxa agtooda Alla waa koobay. Wa axsaa wuu koobay kulla shayin, shay kasta cadadan tiruu Alla ku koobay. Hada billahi towfiiq, sali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wslm.